Isku soo bax ballaaran oo loogu ducaynaya Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Sheekh Aadan Dheere ayaa lagu qabtay markas diimeedka Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan mashaa'ikh iyo xer ah, kuwaasoo isugu yimid xuska iyo ducada shiikha, iyagoona muujiyey qadarin xushmad ay u hayaan kaalintii uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka. Intii uu socday kulanka, mashaaikhdii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey taariikh diimeedka Sheekh Aadan Dheere, waxayna si gaara u Xuseen dadaalkiisa dheeraa ee uu geliyey baridda Qur-aanka Kariimka, tarbiyeynta kumanaan xera iyo faafinta cilmiga diinta. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inuu ahaa haldoor u taagan hanuunka bulshada, islamarkaana uu kaalin muuqata ka qaatay ilaalinta iyo kobcinta diinta Islaamka. Culimada ayaa carabka ku adkeeyey in qof kasta oo wakhtigiisa u horaa diinta Islaamka islamarkaana u faa'iideeya ummadda aanu marnaba la ilaabi doonin, islamarkaana mar walba la xusi doono ducaa iyo xus sharaf leh, sida maanta loo xusay Sheekh Aadan Dheere.
Waa ziyaaradii 22aad oo Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadan Dheere. Waa Sheekh Aadan wuxuu ahaa ramsi ka mid ah rumuusta diinta Islaamka oo Soomaaliya caanka ah iyo gobolka Geeska Afrika oo dhan. Wuxuu ahaa shakhsi u huray naftiisa iyo maalkiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa u huray diinta ilaalinteeda iyo diinta korinteeda. Wuxuu ku bixin jiray kharash 24-ka saac ee saacadda wareeggeeda ah. Sheekh Aadan wuxuu diyaar u ahaa sadaqo, qof muslim oo la kaalmeeyo, qof masaafur oo la kabo, qof maxaa la yidhaha dhiban oo dhibka laga qaado. Shaqadiisu intaas ahayd: masaajid, dugsi qur'aan, miskiin, intaasoo ah shaqadiisu. Wuu ku dhintay 86 sana soo jiro ku dhintay. Annaguna meeshaan ka sii wadnaa, insha Allahu tacaala, waa wadaynaa inta mid naga harsan yahay.
Nabigeeni wuxuu ugu jawaabay: "Almar'u maca man axabba." Ruuxu ruuxii uu jeclaaday unbuu la jirahayaa. Ogaada owliid Ilaahay, markaad jeclaato ka mid baa tahay, macoodaad ahaanaysaa. Xubbiga Ilaahayna waxaa lagu gaara, culmadii hore iga horraysay baa tilmaantay, taqwada ayaa lagu gaaraa. In Allaha yuxibu almuttaqiin buu Ilaahay leeyahay. Sideediba Ilaahay inuu kula jiro markaad rabto, Ilaahay un ka baqo. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun buu Ilaahay leeyahay.
Aadan Sheekh Cumar dad badan uu soo barbaariyey, dad badan uu soo maaragtay u soo guuriyey. Inta uu soo barbaariyey ayaan kow ka ahay. Ninkayga aad u jeeddaan, anigoo 4 sano jira ayaa Sheekh Aadan Sheekh Cumar aabbay ii dhiibay. Waxbuu isoo baray, waa ii guuriyey, mas-uuliyad badan uu ii dhiibay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Haddee sadar muuqda su'aal ka dhan. Sheekh Aadan beertou abuuray waa midda galabta muuqato ama ilaa bishaan oo dhan muuqan doonta, horena u soo muuqatay. Sheekh Aadan Dheere wuxuu ahay, khayr Allaha siiyo, nin walba waa yaqaan. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxa waaye Sheekh Aadan Sheekh Cumar, Sheekh Aadan Dheere, ninka ugu horreeya oo maaragta diinta Islaamka u dadaalay, oon maaragtay isheeg ka been sheegin, oo masaakiinta u kaalmayhayey, u guurihayey, maaragta kii danyar, agoonta, dadka danyarta ayuu aruuri jiray. Sida runtaa hadda dadka boqolaal kumanaanay gaareen, boqolaan inta dhaafeen. Marka insha Allahu ziyaartu ilaa bishaan oo dhan waa socon doontaa.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa noqday mid muujinaya midnimada culimmada Soomaaliyeed iyo sida bulshadu ay ugu heelan tahay xuska culimmada waaweyn ee heerka wanaagsan ka gaaray fidinta iyo faafinta diinta Islaamka. Said Axmed Cabdulla, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.